Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii anugu cusub tahay, subscribe saar mobilka furdaa wararkii ugu dambeeyey. Kadib markii qaraxii sabdigii lasoo dhaafay xoogganaa islamarkaasina galaaftay nafyo badan oo shacab ah, ayaa iminka waxaa soo baxaya khalkhal amni oo ka jira caasimada magaalada Muqdisho, islamarkaasina gaari walba meel la dhiga waxaa la arkayaa iyagoo ciidamo isku gidaamaya, islamarkaasina la baarayo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa Ex Control Afgooye, waxaa soo baxayay khalkhal amni oo ka jira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyey amniga, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimada, islamarkaasina haddii meeshaas qarax uu ka dhaca ay noqon karto dad inay boqolaal halkaasi ku dhintaan. Sidoo kale ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa barqadii maanta isku hareereeyey gaari saariif ahaa oo raaxo ah oo yaalla inta udhexaysa Shaqaalaha iyo wadada Xaaji Baasto, halkaasi oo muddo hakad geliyey isku socodkii gaadiidka ee wadadaasi mariyey. Si kastaba ha ahaatee, markii gaariga ciidamadaasi ay arkeen ayaa isku gadaamay, islamarkaasina gawaarida wadooyinka la maraya la joojiyey, taasi oo loogu shakiyey inuu qaraxsido. Gaariga oo cidna ay saarnayn ayaa loogu shakiyey inay saaran yihiin waxyaabaha qarxa ee bambaanooyin waaweyn ah, balse waxaa markii u dambe yimid qofkii lahaa, iyadoona ay xaaladda caadi kusoo noqotay, islamarkaasina qofkii su'aale la weydiiyey la yirina maxaa meeshaan u dhigtay, islamarkaasina kaga tagtay. Shakiga ugu weyn ayaa waxa uu yahay gaari kastoo raaxo ah oo meel cidlaa waddada dhinaceeda yaala inuu qarax ku jiro, islamarkaasina ciidamada ammaanka hadday arkaan isku gadaamayaan. Shalay galab sidan oo kale ciidamada dowladda ayaa isku hareereeyey gaari ku baaginaa wadada Maka Almukarama, gaar ahaan laamiga dhinaca meel aan ka fogeyn halka loo yaqaano Xaaji Baasto, isla goobtii saakay, waxaana in muddo ah xirnaa dhaqdhaqaaqa wadadaasi, islamarkaasina baaritaan xooggan lagu sameeyey halkaasi oo dadka laga kala eriyay, layidhi qarax ayaa meeshan yaalla, laga kala cararo. Ciidamada ayaa markii u dambeysay furay wadadaasi kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su'aalo aad u adag la weydiiyey saraakiisha hay-adaha amniga, laguna ogaaday in uusan qarax sidin, islamarkaasina ninkani uu dana meeshaani ka lahaa. Baaritaan dheer kadib ayaa ninkan la ogaaday inuu nin caadi yahay, islamarkaasina lasii daayey. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliiska kadib weerarkii khasaaraha badan ee dheliyey ee sabdigii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina in ka badan 90 qofood naftooda galaftay. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay wax ka bedesho qorshaha amni si loogu hortago falalka liidka ku ah shacabka, islamarkaasina dadka aan waxba galabsanin, hooyooyinka, carruurta iyo dadka ardaydaha lagu laynayo. Ilaa iminka cid si rasmi ah xaaladii dhacday oo xilka looga qaaday ama lala xisaabtan ma jirto. Wasiir ha ahaado, wasiir amni ha ahaado, taliye ciidan ha ahaado, ama nin kastoo amniga quseeya. Si kastaba ha ahaatee, nin kastoo siyaasiya danihiisa ayuu fiirsanayaa. Shacabka haddii ay hal maalin 10,000 oo qofood dhimato, xataa lagama yaabo cid inay iscashisho. Haddii aan qodobkaas dhankaas ka gudubno, qodobka kale, dhanka kale, weerar Al-Shabaab ay la damacsan tahay diyaaradaha shacabka ee laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaasina digniin xooggan laga soo saaray Shabaab oo damacsan inay diyaaradaha dalka Kenya soo degaya ay hawada ku duqayso. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar koox ay Al-Shabaab damacsan tahay inay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya, islamarkaasina ay doonaysa inay dhulka soo dhigto. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulimaadka hawada ee Maraykanka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano FAA, kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshaha Al-Shabaab ay ku doonaysay inay la wareegto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalkaasi Kenya. Warbixinta ay soo saartay FAA ayaa lagu sheegay inay kooxda Al-Shabaab qorsheynayso inay fuliso weeraro ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada Kenya, iyadoo adeegsanayso lidka diyaaradaha, hubiyaasha iyo hubka fudud ee gaarka macnaha loo leeyahay sida gaarka ah gaari kara ama gaari kara halka loo yaqaano FI 260 oo jooga dhulka ah. Diyaaradaha ku duulo FI 260 jooga dhulka, islamarkaasina loo adeegsan karo lidka diyaaradaha lagu soo ridi karo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weeraradani ay dhici karaan marka ay diyaaradaha degayaan ama ay duulayaan oo dhulka aad ugu dhow yihiin, islamarkaasina ururka Al-Shabaab ay lasoo beegsan karaan. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si loogu fogaado weerarada ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab. Islamarkaasina waxaa dhici karta meel garoonka ah ka fogeyn ay yimaadaan, islamarkaasina ay mar qura diyaaradda dhulka soo dhigaan. Hay-adda ayaa ku baaqday sidoo kale inay diyaaradaha muujiyaan taxadir dheeraad ah si ay markaasina ay iska ilaaliyaan inay ku duulaan jawi hoose, si loogu fogaado weeraradaasi khatarta ee ku imaan kara, islamarkaasina malaayiin shacab ay ku xasuuqmi karaan. Hay-adaha ayaa xustay inay digniintani dib u eegis ku samayn doonto 26-ka bisha Februaayo ee sanadkani aan ku jirnay, maanta bilaabmay ee 2020-ka.
Digniinta ka soo baxday hay-adda FA ayaa kusoo aadaysa xilli ay Al-Shabaab laba jibaarayso weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, islamarkaasina weerar xooggan ay markasta ku qaado ee dad badan halkaasi ku disho. Al-Shabaab ayaa horay wacad ugu martay inay joojin doonto weerarada ay ka fulinayso gudaha Kenya. Al-Shabaab ciidamada Kenya isaga inta ciidamada Kenya isaga baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay nabadgelin doonto. Haddii aysan ciidamada Kenya ka bixin gudaha dalka Soomaaliya, nin kastoo Kenyaan aan aragno dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowda Africa ee AMISOM, kaasi oo Soomaaliya ka socdo in ka badan 10 sano, waxayna dowladda Kenya sheegtay inaysan ciidamada kala bixi doonin Soomaaliya inta ay kasoo ciribtirayso ururka Al-Shabaab, oo markii la dhaho urur Al-Shabaab gebi ahaanba ma jiro ama dalka Soomaaliya waa laga ciribtiray, markaas ayaan ka bixinaa, ayay dhaheen dowladda Kenya. Dhinaca kale, taliyihii xabsiga dhexe ee xilligii xilka laga qaaday iyo mid cusub loo magacaabay, islamarkaasina taliyihii hore ee wiilkii kasoo saaray isbitaalka, islamarkaasina wiilkii oo geeriyooda ayaa xilka laga qaaday, kadibna lagu eedeeyey laba rag oo Al-Shabaaba inay ka baxeen xabsigiisa, islamarkaasina taliyihii xilka laga qaaday. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheikh Cumar Xirsiile, ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faragelisay arrintaani, iyadoona ka hortagtay tallaabadii shaqada dib loogu soo celiyey taliyahani dambiilaha ah, islamarkaasina baraha bulshada la wareejinayay muuqaal laga soo duubay ay boqolaal qofood oo Soomaaliya, boqolaal kun oo qofood Soomaaliya ay ka caroodeen. Taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay Gaanshaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina goobta joogtay. Xirsiile ayaa waxaa horay loogu soo duubay muuqaal isagoo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho kala soo baxaya bukaan xabsiga dhexe ee ka xukun xabsiga dhexe ku xanuunsanaa oo ay dhakhaatiirta xabsiga sheegeen inaan wax looga qaban karin isbitaalka ku yaala gudaha xabsigaasi. Bukaankaas ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calisow oo ku jiray xaalad halis ah ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina eedeyn xooggan loo jeeday taliyahaasi. Arrintani ayaa sababtay in dad badan oo dadweynaha muuqaalkani la dhigay baraha bulshada ay ka caroodeen falka naxdinta leh, iyadoona sidoo kale eheladii marxuumka ay dalbadeen in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha, islamarkaasina cadaaladda la horkeeno, maadaama uu dambiile yahay, nin garaab ahna uu kasoo watay isbitaalka, islamarkaasina markii uu keena halkaasi uu ku naf waayey. Xilka qaadistan ayaa socda. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laba maxaabiis ah oo u xirnaa ururka Al-Shabaab laga soo qabtay, islamarkaasina xabsiga ku xirnaay ay ka baxsadeen xabsiga dhexe, islamarkaasina ay oodagoosteen. Arrintaasi ayaa shaki weyn laga dhaliyey, maadaama dad kale ay ku xiran yihiin aysan ka baxsanin, halka ay raggan Shabaabka ahayna ka baxsadeen xabsiga, taas oo muujin karta in halkaasi laaluush la siiyey dadka waardiyaasha, islamarkaasina ay ka baxsadeen. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa dembiyadaas iminka lagu hayaa, waxaana macquula in maxkamad loo soo taago, taas oo ku noqon karto ciqaab aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa dembi weyn ka geystay shacabka Soomaaliyeed, maadaama oo si xun ula dhaqmay muwaadin garaabaha, islamarkaasina sariirta lagu waday. Fadlan Calanside Media ayaad naga daawanaysaan, fadlan nala joog.
Maamulka gobolka Banaadir oo cilaamiyey banaanbax aad u weyn, islamarkaasina aad u gelgelaya magaalada Muqdishona, looguna soo horjeedo dadka xasuuqa ka geysanaya ee ah ururka Al-Shabaab, islamarkaasina dhinac looga soo wada jeesto gebi ahaanba ayaa lagu ballamay maalinta Khamiista ay soo socdo. Maamulka gobolka Banaadir oo qorsheynaya in shacabka 3da milyan ee Muqdisho ku nool ay hal meel iskugu imaadaan, islamarkaasina ay muujiyaan nacaybka ay u qabaan ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey in maalinta Khamiista uu magaalada Muqdisho ka dhici doono banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Al-Shabaab oo dhowaan qarax xooggan ku geystay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dad aad u fara badan oo rayid ah halkaasi ku xasuuqay, islamarkaasina dhibaato xooggan soo gaarsiiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxa ay ka qayb geli doonaan qeybaha bulshada, lagu qaban doono Taallada Daljirka Dahsoon, islamarkaasina halkaas lagu muujin doono dareenkooda. Qof kasta oo ka xanuunsaday qaraxii maalin dhaweed lagu xasuuqay dhalinyaradii waa inay kasoo qayb galaan, ayay dhaheen, islamarkaasina ay muujiyaan dareenkooda, islamarkaasina ay garab istaagaan walaalahoodii la xasuuqay. Dibadbax weyn, waxaa la yidhi, dibadbaxa weyn waxay reer Muqdisho ku muujinayaan midnimada iyo in meel looga soo wada jeesto ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo ka hortagga falalka guracan oo argagixisada ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasina warbaahinta la hadlayay. Ugu yaraan 90 qof oo shacaba ayaa u badan ayaa ku dhimatay, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxii xoogganaa oo maalmo ka hor ka dhacay Ex Control Afgooye Magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi 2 cisho kadib sheegatay ururka Al-Shabaab kadib markii hay'adda NISA ay ku eedeysay dal shisheeye. Islamarkiiba ururka Al-Shabaab ayaa soo booday oo sheegtay. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ay qarax yar ay geystaan durbadiiba saacad in ka yarba soo sheegan jiray. Waxaa arrintaasi la leeyahay far ayaa ku godan, maadaama laba habin ay ka aamustay, markii labaadna ay sheegatay, taasi oo la doonayo in la yiri in ururka Al-Shabaab lacag la siiyey, islamarkaasina dal shisheeye gacan saari leedahay oo loogu talagalay arqadeynta dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina horumarka loo diidan yahay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in wadada laga dhisayo magaalada Muqdisho ee Afgooye dadka dhisaya ay ugu talagaleen. Taasi macnaheedu ay tahay waddo kasta oo la dhisayo oo shacabka ku danaysanayaan ama shacabka loogu danaynayo inaysan raalli ka ahayn. Banaanbaxan ayaa ujeedadiisa ay tahay in meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab, islamarkaasina doonaya inay shacabka kumanaan kumanaan qof ay u laayaan. Haddaba haddii aad Muqdisho joogtid ayaa la yidhi waa inaad kasoo qayb gashaa banaanbaxaas, islamarkaasina mara guduudan aad ku xirataa madaxa si aad u muujiso dhiiggii walaalihii la shubay banaanka lagu daaday, islamarkaasina la dilay, oo adigana aad u muujisaa dhiiggaaga, islamarkaasina meel looga soo wada horjeestaa.